Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha daawanaya meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xalaqadihii aan ballan qaadnay een kaga hadlaynay kufriyaata Cabdiqaadir Kishki. Intaynu kala maqnayn waxaa ka dambeeyeen culummo ay soo saareen bayaan ilaa 7 ay ku saxiixan yihiin, kulan ay la qaateenna ay kaga hadlayeen iyo waxay asaga ku arkeen. Gunaanadkana uu ahaa in dadka looga digo laga feejignaado. Waxaa ka dambeeyey isaguna inuu ka daba hadlay oo si ka duwan uu u sheegay. Waxaan rabaa halkan aan ka soo jeediyaa xalaqadan, maadaama Ashcari baanahay uu ku dooday isaga iyo Jacd ibni Dirham wixii ka dhexeeyay halkan aan ka soo gudbiyaan doonayaa, oo caddaynaysa inuusan Ashcari ahayn ee Jahmiya haddiiba uu yahay weeye, oo waxaa ka daacad yahay. Sidaynu ballan qaadnay, marka hore waxaad ila daawanaysaan isagoo ka hadlaya Jacd ibni Dirham iyo dulmi in lagu dilay iyo isaga Cabdiqaadir Kishki ah inuu ku qanacsan yahay wixii uu la yimid Jacd ibni Dirham.
Waxaa ka mid ahaa culamo oday markaas dilka lagu xukumay ee si xun loo dilay, Aljacd ibnu Dirham, ilaah u naxariista. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii taabicigii Wahab ibnu Munabbi, nin wiil dhalinyaro taqwo iyo salaax lagu ogaa ahaa, oo xataa markuu sheekhiisu tegay badanaa isagoo qabaystay ayuu tegi jiray. Wuxuu oran jiray, markaan qabaysto fresh aan noqonaa, maskaxdeeda way joogta. Annaga caamadeena oo isku tilmaama culimo inay yihiin maanta inay ku yidhaahdaan annaga tusaale waxaa noo ah salafkeena, ilaah u naxariistay, Jacd Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri, sababtaa ninkan bidcada uu sameeyey wuu gowracay. Ilaahay khayr ha sii, gabaya loo alif loogu ammaanayo Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri ee waxaa lagu ammaanaya inuu bidcada dilay, inaan diinta waxba ka aqoonin ee muslimiinta baabi'inaya. Yuu gowracay kii dulmiga kasoo horjeeday. Muxuu ku gowracay? Murtad ayuu noqday. Ijtihaad ayuu la yimi, ijtihaadkiisa culamo badanaa ku qanacsan, anigaa ku qanacsan. Markuu yidhi yani Nebi Muuse Ilaahay ma uusan ola hadlin, yani Ilahay hadalkiisa qadiim waay, Ilaahay lama tilmaami karo, makhluuq waa lama oran karo, laakiin hadalka aniga hadda aan ku hadlayo, hawadaan hadda neefsanayo, miyay tahay wax Ilaahay abuuray mise ma aha? Wax Ilaahay abuuray soo ma aha? Hadda haddaan Qur-aan akrinayo, codka aan ku akrinayo, soo Ilahay ma abuurin markaas? Laakiin kalaamka Ilaahay, Ilahay hore ayuu abuuray. Nabi Muuse markuu la hadlaya markuu yiri Ilaahay codkiisa ma tilmaami karno, laakiin codka wuxuu ku abuuray geedka. Nabi Muuse geedku ka maqlaya codka Ilaahay, taawiil ayuu sameeyey. Ibraahim saaxiib ayuu ka dhigtay. Saaxiibtinimada olajeedada maxay tahay? Shay walba waxaa ka dambeeya olajeedo. Ilaahay maku tilmaami karo annagoo kale inuu yahay qof inuu usoo degala sheekeysanayo.
Waayahay, waxay la daawateen isaga oo leh ninkaas ijtihaad ayuu la yimid, culimo badan baana ku qanacday, anigaa ka mid ah oo ku qancay madhabkiisii qaba. Waxaan rajaynayaa intaa kadib hal waxun baan oggolaan karnaa, waan qabay, waan ku qanacsanaa, laakiin waan ka noqday, laakiin maba ihi lama yeeli karo. Mar hadday sidaas tahay, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan isdul taago. Jacdiyuu ahaa ninka la yidhahdo Jacd ibni Dirham, ninka la yidhaahdo waayo, maxaase lagu haystaa? Qodobka labaadaan raba inaan dul istaago, a'immadii muslimiinta iyo fuqahadii madhabkiisan iyo ciddii qabta maxay ka dhaheen? Qodobka saddexaad aan dul istaagi doono, a'immadii ashaaciradu iyo shaaficiyadu maxay ka dhaheen Jacd ibni Dirham iyo madhabkiisa, maadaama la sheeganayo shaaficiya iyo ashcariya la sheeganayo. Qodobka kale aan dul istaagi doono, aqwaal mutafariqa ama culummo ka hadashay oo kala madaahib duwan. Dardaaran Baan ku soo gabagabaynayaa aan waxyaaba ku baraarujinayo ama aan tambiihaad iyo baraarujinno dhihi karo. Qodobka koobaad, waxaanaan sheegayo aan kutubta ka akhriyayo, waxaan rajaynayaa inta badan marka aan ka hadlayaan macnihiisa sheegayo shaashadaad ka akhrisan doontaan haddii aa la yidhaahdo. Markaan idhaha Jacd Dirham waayo, Cabdiqaadir Kishki wuxuu sheegay taabicigii weynaa ee Wahab bni Munabbih inuu arday u ahaa. Kow, in mar kastoo cashirka imanayo uu u soo qabaysan jiray oo caqliga iyo inuu urursanaadoo si fiican wax u qaato iyadaa u fiican u dhihi jiray. Ninkaasna khayr lagu yaqiinay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ku kacsanaayo mucaarad ku ahaa reer Bani Umaya, sidaa darteedna loo dilay. Waxaan rabaa inaan isweydiinno arrimo ay kuwaa ka mid yihiin. Jacd ibni Dirham waayo. Jacd ibni Dirham magaca labada lama dhaafin karo. Intii taraajimta dhammaan anigu aan arkay, Jacd ibni Dirham wax abtirsii dhaafiya maanan helin. Wuxuu ahaa nin reer Khuraasaana. Khuraasaan waa waddamadan Bakistan ilaa Afghanistan iyo ay ka midka yihiin, dhulalkaasu ka soo jeeday. Wuxuu ahaan jiray mawla libani Umaya, dadkii reer Bani Umaya ay xoreeyeen iyagana ku hoos noolaa buu ahaan jiray, xiriirka gaarkaana la lahaa. Wuxuu degay magaalada Dimishiq. Wuxuu ka deganaa xaafad qalaansiyiin la yidhaahdo Kristan uu dhex deganaa. Wuxuu deris lahaa kaniisad. Wuxuu aad ugu xidhnaa qoys ahaan reer Bani Umaya. Khaliifadii ugu dambeeyey reer Bani Umaya, Marwaan iljacdi ama Marwaan ilximaar la yidhaahdana, isagaa macallin u ahaa markii uu yaraa. Qaar waxay ku daraan in hooye wiilkaa Marwaana hooyadii oo qabaa'ilkan Kurdiga la yidhaahdo ee hadda Syria iyo Ciraaq iyo ilaa Turkiya iyo ilaa Iiraan iyo qaybo kaga jira ay wiilkaa hooyadii ahayd, hooyadiina ay walaalo ahaayeen Jacd ibni Dirham, saa darteed uu macallin ugu noqday. Intaas waa la sheegaa, laakiin aada looma hubo. Marwaanka khaliifada ugu dambeeyey ninkana loo tiiriyaa marka la leeyahay Marwaan aljacdi. Marwaan alximaarna waa la yidhaahdaa. Sababta loogu bixiyeyna aduu taariikhaan waa isku khilaafaan, inuu nin dagaal badan oo sabir badan ahaa oo asbaru min ximaarin dagaalka la yidhahda qolaa yidhaahda, in meelo aan murugo u baahnayn uu murugoon jiray, in caqli darro lagu tuhmi jiray. Sababta loogu fasiro waa lagu kala duwan yahay. Marwaan ninka la yidhahda Jacd ibni Dirham wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku hadla qur-aanku waa makhluuqa ummadda Nebi Maxamed ka mid ah ama sheeganaya ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Arrintaas darteed ayaa loo raasoo Dimashq looga soo raadiyey. Waa baxsaday oo waa cararay, Ciraaq iyo Kuufuu tegey. Wareegtay ka daba direen Hishaam bnu Cabdilmelik wakhtigiisii. Ninkii waaliga ahaa ee Khaalid ilqisri ahaa ayaa soo qabtay ninka, ayaana dilay. Mar hadday sidaas tahay, intaa qisada taariikhdiisa ah waxaad ka garatay waxa lagu haysto waa khalqulqur'aan, qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay makhluuq wey. Intaa way waxa lagu haysto. Ma ahayn oo keliya labadaase, labadaa tusaale iyo cinwaan bay u ahaayeen. Aimada taariikhdu markay tarjamadiisa sheegayaan ee inuu arday u ahaayo u iman jiray Wahbni Munabbih ay leeyihiin, wax badan oo sifaadka ahoo Ilaahay leeyahay oo qur-aanku sheegay inuu si khaldan u weydiin jiray ayay sheegeen. Wahabna uu dhihi jiray niyo waxyaabahaa iskaga had, ilaa markii dambe uu yidhi: "Innii adunnuka min alhaalikiin", kuwa halaagsamaya balaayada ku dhici doonto inaad tahay baan u malaynayaa. Ilaahay hadduusan sifaadkan qur-aanka ku sheegin, Maanaan dhahneen, laakiin Ilaahay baa sheegay, isagaa sifaadkan isku tilmaamay. Maadaama Ilahay isagu sifaadkan isku tilmaamay, annaguna sidii ay ahaayeen baanu u niri. Sidaas ayay kutubta taariikhdu sheegeen, Siyar Aclaami Nubala iyo saan sheegi doonaad arki doontaan mar dambe. Jacd ibnu Dirham marka la dilayey, arday buu yeeshay baari uu ahaa oo la yidhaha Jahm ibni Safwaan. Isagaa mabda'iisii soo xambaaray. Jahm ibni Safwaan ayaa ku caanbaxay intii ka dambaysay oo arday badan yeeshay. Markii Jacd la dilay, Jahmna waa la raadiyey, isna wuu baxsaday oo Khuraasaan buu u cararay. Waraaq baa laga daba diroo ninkaa hala qabtaa la yidhi. Salm ibni Axwas nin la yidhaahdo oo waali aggu tegey ka ahaa baa soo qabto, isna madaxa gooye. Waxaa loo leynayay zanaadiqo diinta ka baxay oo diinta fasaadinaya leeyihiin. Jahm ibni Safwaan isna waxaa ka qaatay fikirkii nin la yidhaha Bishr ibni Khiyath Almiriisi. Bishr ibni Khiyath Almiriisina waa ninkii aada u doobin jiray xilligii Ma'muuni Cabbaasiyiinta, isaga iyo qaadigii ardaygiisa ahaayee Axmed ibn Abi Du'aad. Waa raggii culimo badanna u laayey qur-aanku waa makhluuq dhaha, Imaamu Axmedna xabsiga iyo dhibka badan gaarsiiyey. Madhabkii Jacd ibni Dirham oo mudnaa Mahdabuljacdiya in la yidhaha say culamo badan sheegeen, ardaygiisii Jahm buu ku macaanbaxay oo Aljahm ibni Safwaan la yidhahdo. Jahm waxaa loo dilay, Jacdi oo sheekhiisii ahaana loo dilay alqawli bikhalqi alqur'aan, qur-aanku waa makhluuq iyo kalaamka Ilaah. Ardaygii Jahm ee Bishr ibni Khiyath Almiriisi iyo qaadigii ardayga u Axmed ibn Abi Du'aad iyo Ma'muun oo fikirkoodii la qaato oo khilaafadii muslimiinta Cabbaasiyiinta qabtayna, waxay culimmada u laayeen inna u xirxireen ee mixnadda mashhuurka la yaqaano muslimiinta ka qabsatay alqawlu bikhalqi alqur'aan bay ahayd. Marka mas'aladu ninkaa u dhintay, ardaygiisiina loo dilay, kuwa ka dambeeyena intay awood helaan muslimiinta ay u baabi'iyeen, alqawlu bikhalqi alqur'aani wey. Halkaas iyagoo alqowl bikhalqi alqur'aan xaggee ka keeneen? Kutubta taariikhdu waxay sheegayaan ninka la Jacd ibni Dirham wuxuu lahaa sheekh la yidhaha Abaan ibni Samcaan oo reer Yuhuud ahaa. Abaan ibni Samcaanna waxaa sheekh ugu ahaa arrintan nin la yidhahda Taaluut oo Labiid ibnulacsamkee nabiga sixray baa abti u ahaayoo walaashii baa dhashay. Isaguna wuxuu waa ninkii u horreeyey ee isagoo yuhuuda wax ka qoray inay Tawraad makhluuq tahay, oo marka iyagu kalaamka Ilaahay ay u yaqiineen kalaamka Ilaahay Tawraad inuu makhluuq yahay. Isagii Abaan ibni Samcaan isaguna sheekha abtigii ahaa buu ka qaatay bay yidhaahdaan ee Labiid ibn Lacsam kii nabiga sixray sala allahu aleyh wasalam, wa lacana allahu alwaliida. Haddaba wax ka soo jeeda weeye madhab ka soo jeeda Waliid ibn Lacsam uu ka soo guuriyey wiilku abtigu ahaa ee Taaluud ahaa ee kitaabta ka qoray, uu ka sii qaatay Abaan ibni Samcaan, uu ka sii qaatay Jacd ibni Dirham, uu ka sii qaatay Jahm ibni Safwaan, ay ka sii qaateen Bishir Almiriisi iyo Axmed ibni Abi Du'aad oo Bishi ka sii qaatay. Sanadka taariikhda diintan Jacd ibni Dirham uu la yimid middaa wey. Mar hadday sidaas tahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninku markuu sheegaya ninkan ammaanayo in xaqaa'iqda laga been sheega sax ma aha. Taariikhda ee qoran wuxuu ku ammaanay saxaabi jaliil oo Wahbni Munabbih la yidhaahdo, taabici baan leeyahay, taabici jaliil oo Wahbni Munabbih la yidhahdo inuu arday u ahaa. Ayib, waxaan rabaa inaan isweydiino, shalay soo kii Abu Hurayre iyo saxaabo ku dhaleecaynayey nin yuhuudi oo Wahbni Munabbih la yidhahda wax ka qaatay inay diinta soo geliyeen, saxaabadaasoon qaarkood waxbaba ka warinin, waxna aynan kala qaadanin. Marka saxaabada la joogo ee Qadar iyo Mucaawiya laga hadlayo, ee Cabdillaahi ibni Salaam iyo laga hadlayo, ee saxaaba laga hadlayana, Wahbni Munabbih baa wax laga qaatay ama la arkay, maxaa dembi iyo diin bedel ka dhigay? Marka la yimaada Jacd ibni Dirham oo la difaacayana, Wahbni Munabbih buu arday u ahaa, ammaan ka dhigay. Laba miisaanan islahayn waa. Midda labaadi waxaa mudan haddii arday buu Wahbni Munabbih u ahaad ku ammaanayso, Wahbni Munabbih hadalkii uu yidhi Es ugu dardaar wariyey, es ku sheegay ninkani nin dariiq xun haysta inuu yahay oo arday xun yahay in la sheegay ahayd. Waxaa idinka muuqda fi siyar aclaami nubala lidahabi iyo Albidaaya walnihaaya libni Kathiir inay soo guuriyeen, wakadalika fi Ibni Casaakirna way ku taallaa: "Inii la adunuka min alhaalikiin", kuwa halaagsamaya inaad ka mid tahaan u malaynayaa Jacdiyow. "Low lam yukhbirna Allaahu ana lahu yadan wa ana lahu caynan maa qulnaa dalik." Intaaduusan Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay annagu ma baanaan dhahneen. Kutubta taarikhda waxay marka "Uma lam yalbath iljacdu an sulib", wakhti badanba kama soo wareegin oo ma sii jirin ilaa tiir lagu daldalay. Waa ka cabsanayey arday xun inuu yahayna waa tilmaamay. Taa maxaa looga tegey haddii arday buu Wahab bu ahaa daacad laga yahay? Waxaa kaloo laga tegey haddii ahlu kitaab baa lala degay Abu Hureyra beena 47 sana lagu haystay. Ninkani xaafadda kiristankuu deganaa, qalansiyiinta la yidhaahdo, kaniisad buuna deris lahaa. Maxaa looga tegey in kuwaasuu wax ka keeni karo? Haddiise ahlu kitaab baa wax laga keenay laga cararayo, maxaa looga saaray meesha sheekhiisi Abaan ibni Samcaan ee Yuhuudda madhabkii ku abtirsanayay ilaa Taaluut ilaa Labiid ku abtirsanayay? Kutubta taariikhdu sheegan maxaa looga tegey? Helada maxaa habeen loo tumaa haddaan wax ku jirin waay. Intaa kadib wuxuu inoo moodsi, wuxuu u dhigay sawira ninkani in mucaarad uu ku ahaa reer Beni Umaye isku xumaayeen. Sax maaha. Reer Beni Umaye mawaalidoodiibuu ka mid ahaa. Kow, guryaha khulafadooda macallin buu ka ahaa markuu jasiirada Aljaziira waaliga ka ahaa Marwan Alximaar aabihii Maxamed ibni Marwan, ilan waa Marwan ibni Moxamed ibni Marwan wey. Guriguu joogay, carruurtana waxbuu barayay, mawaalidoodiina waa ahaa, wax khilaafa kama dhexaynin. Laakiin Hishaam ibnu Cabdilmelikan aada loo maagayo markuu khilaafada qabtay, wax allaale wixii zanaadiqada ahaa ee diinlaawayaasha ahaa buu mid mid u dabagalay, kuwii buu ka mid ahaa. Waxaa isweydiin leh ninaan carabba ahayn oo meesha jooga, aan qabaa'il weynna haysanin, maamul iyo ciidanna haysanin, khatartan mucaaradnimo uu leeyahay ee loo dili maxay tahay? Waa nin keligiya oo Dimashq ka cararay oo Kuufo guri ku dhuumanaya oo mawaalidooda ka mid ahaa oo guryahooda macallin ka ahaa. Ciidan ma haysto, qabiil badan ma haysto, deegaan badan ma haysto, culumiya wadaadda ma haysto. Culimmadu waxay ku ijmaaceen, saan arki doona, inuu gaal yahay oo ninkani gaaloobay. Arrinta ninkan in la dilo codsi iyo dacwad culimmadii ay geeyeen bay ahayd. Ninkan ha laga qabto, balaayuu soo wadaa bay ahayd ee mucaarad siyaasi maahayne qoyskuba ka tirsanaa ninkani. Tabaruu maanta weyn oo hadda looga cabsado ama culays buu keeni la yidhahdana maba lahayn. Intaa waxaan rabaa in xaqaa'iqda inaan saxo, dan kalaa laleeyahay oon dib wax ka tilmaami doonee, mas'aladu xaqiiqa ka sheegaya taariikh maaha. Intaas kadib qodobka xigaan raba inaan wax ka ihahdo waxaa weeye a'immadii madaahibtae afarta ahaa iyo asxaabtoodii madhabkan uu Jacd la yimid ee qur-aanku waa makhluuqa ee loo dilay, kallama Allaahu Muusaa takliiman buu diiday oo Ilaahay lama hadline geed buu ku abuuray oo hadal makhluuquu maqlay buu yidhi, sida hadda kishki uu lahaa ila daawanayseen. Ittakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan kama dhigan buu yidhi. Waa labadii halkudhiga la soo qaatay. Marka haddiiba kalaamka Ilaahay uu qur-aankii waa makhluuq yidhi, madhabkaas qaar isaga magacaaba iyo qaar magacay ku caanbaxday ardaygiisii Jahm ibni Safwaan ee taariikh ahaan ay ugu caanbaxeen ku magacaababa, bal aqwaasha culummada aan dhegaysanno aad ila akhridaan. A'immada Imaamu Axmed dood badan kama keenaane, saddexda kalean kuu soo qaadiya qaar asxaabtoodii ka mida si aad u ogaato waxaani a'immadii madaahibta Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaaficiba in waxaanay gaalnimo diinka baxa tahay inay qabaan. Alimaam Abu Xaniifa ka soo bilaabo fi lfiqhi alakbar, safxada 22 ilaa 23 waxaa ku qoran. Wuxuu leeyahay, carabidana shaashadda waa ka akhriyi kartaan. Wuxuu leeyahay wixii Ilaahay qur-aanka ku sheegay ee Nabi Muuse iyo dad kaloo ambiyada caleyh kamida calayhim assalaam ka sheegay, Fircawn iyo Ibliis uu ka sheegay, waxaasoo dhani kalaamkii Ilaahay weeye oo isaga uu kaga sheekaynayo.
Kalaamka iyo hadalka Ilaahay makhluuq ma aha. Kalaamka Muuse iyo dadka kale ee uunka ahna waa kalaam makhluuqa waay. Qur'aanku kalaamka Ilaahay wey, wuu horreeyey, kalaamkoodiina ma aha. Muusena wuxuu maqlay, si fiican u dhegeysa, Muusena wuxuu maqlay kalaam Allahi tacaala kamaa fii qowlihi tacaala wakallama Allahu Muusa takliima. Aayaddii lafteeduu soo qaatay, waayo aayaddu waa aayaddii ku caanbaxday makhluuq inay yidhahdaan ay diidaan. Hadalka waa sii wado, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hadli jiray isagoon Muuse la hadlin oon Muuseba abuurin buu ka hor mutakalim ahaa, hadli jiray. Ilaahayna wax khaaliq wase wasfiga la yidhaahduu lahaa xilli ka horreysay uunkan intuusan abuurin. Sifada iyo ismiga khaaliqnimada iyo ismiga mutakalim inuu hadlaa Muusuu la hadlay iyo khalqan uu abuuray kama kasban, hortood buu khaaliq iyo mutakalim ahaa. Ilaahay markuu Muuse la hadlay, falamaa kallama Allahu Muusa kallamahu bikalaamih, Muuse markuu la hadlayay alla hadalkiisiibuu kula hadlay oo ahaa sifaadkiisa qadiimka ahe isaga ka midka u ahaa buu kula hadlay. Haddana waxaad maqlayseen kalaam makhluuquu maqlay Muuse, waa wixii Jacd loo dilay weeye, Jahm ibnu Safaanna qabay wey warkaas. Warkii ashcariyada maaha, ashcari baan ahay beendhe. Marka mar kale Alkhatiib Albaqdaadi fii taariikhihi juska 15aad 502 dabcada Bashaar wuxuu soo guurinaya inuu yidhi Abu Xaniifa u yidhi Jahmu bnu Safwaan kaafirun, Jahm bnu Safwaan gaal wey. Ayib, labadaas aan kaga gaabsado, waktigu iguma fille. Alimaamu Malik raximah allahu tacala inuu nimaadno, Abu Nucaymin fi lxilya wuxuu ku soo guuriyey juska lixaad 325 min ariiqi Yaxya bni Khalaf bni Rabiici Tarsuusi. Wuxuu leeyahay Abu Nucaym: wa kaana min hiqaati almuslimiina wa cubaadihim, muslimiinta dadka lagu kalsoon yahay cibaadada badan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Malik ibni Anas baan la joogay, nin baa usoo galay oo uu ku yidhi: Abu Cabdillaahi ow, maxaad ka dhihi lahayd oo sidee baad u aragtaa qofkii yidhaahda alqur'aanu makhluuqun, qur'aanku waa makhluuq qofkii yidhaahda, ka warran xukunkiisa? Maalik wuxuu yidhi ninkii la weydiinayaba kama hadline, kii weydiiyey buu ku jeedsaday, wuxuu yidhi: zindiiqun iqtuluuhu, waa gaal diinta isku qarinaya oo diin la yimid ee qabta oo dila buu yidhi. Waa kii la hadlay iyagow. Ninkii waa cabaada, wuxuu yidhi: Abu Cabdillaahiyow, hadalaan maqlay un baan kuu sheegay, aniga maxaad ii haysataa? Wuxuu yidhi: anigu cid kale kamaanaan maqal, adigaan kaa maqlay, adigaa afkaaga ka soo bixiyey, adun baa eedii ugu dhiman. Laga yaabaa inuu ama horay u arkay ama xaaladiisiiyo xog uu ka hayay ama in la sheeg sheega uu diidanaa. Wuxuu leeyahy wacadama hada alqowl, ereygaa in lagu hadlana wax weyn buu ka dhigay. Ninkii wuxuu ku xukumay mujarad inuu su'aalay zindiiqun iqtuluuhu, waa gaal islaamnimada ku gabanayo munaafiqee hala dilo. Asxaabu Imaami Malik way fara badan yihiin. Yaxya bnu Lmugiirata Almakhzuumi nin la yidhaahdo wuxuuna leeyahay ereygan: maanan soo gaarin buri qof culummanadii ka mid ahaa, culummadayadii oo dhan dadkaan soo gaarnay waxay lahaayeen qur-aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuq, hadalkii Ilaahay weeye, makhluuq maaha, wax uun ma aha sida dadkoo kaleeta ah. Faman qaala makhluuqun fa huwa kaafirun, waa makhluuq ninkii yidhahda waa gaal. Fa haadaa ijmaacu ahli lmadiina, reer Madiina saasay isku wada raacsanaayeen. Khudha Imaamu Maalik iyo ardaydiisiina qabso. Anu gudubna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Alimaamu Albayhaqi fi Alasmaa wasifaat juska koowaad 613 faqrada 555 wuxuu ku soo warinayaa ariiqa Cali bni Sahli Ramli inuu yidhi Shaafici baan qur-aanka weydiiyey, wuxuu yidhi kalaamullaahi munazalun hayru makhluuq, waa hadalka Ilaahay oo Ilaahay soo dejiyey, makhluuq maaha. Waxaan bu ihi waa makhluuq qofka yidhaahda sead u aragtaa adigu, agtaada muxuu ka yahay? Wuxuu igu yidhi bu ihi kaafirun, gaal wey. Waxaa kaloo is yidhi ninkaasi Shaafici wuxuu yidhi oo kaleeto maa alqiitu axada minhum, yacni min asaatidati, hal qofoo culumadaydii kamida lama kulmin oo aan lahayn man qaala fi lqur'aani inahu makhluuqun fahuwa kaafir. Dhammaan culumadaydii hal qof oon dhihin qur-aanku waa makhluuq ninkii yidhahda waa gaale ogaada maba arag buu yidhi Imaamu Shaaficina. Isna dhammaan culimmadiisaasu ka soo guuriyey. Maalikiyadiina ijmaacu ahlilmadiina ay ku dhaheen.
Sidoo kale imaam aharka ka horeeya, alimaamu Albayhaqi, wuxuu leeyahay min ariiqi Rabiic, wuxuu leeyahay lamaa kalama Shaaficiyu Xafsan ilfardi, ninka la dhihi jiray oo jahmiyada ahaa. Xafs baa wuxuu yidhi: "Alqur'aanu makhluuqun", qur-aanku waa makhluuq. Shaafici baa wuxuu ku yihi: "Kafarta billaahi alcadiim", ilaahigii weynaa baad ku kufrideed ku gaalowday. Hada alimaamu Shaafici. Shaaficiyadii dambe waynu arki doonaa. Mar kale imaamu Albayhaqi fii manaaqib Shaafici, juska afraad, 409, wuxuu ku leeyahay Shaafici wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu ka hadlayay Ibnu Culaya oo qolyihii isaguna jahmiyada ahaa qur-aanku waa makhluuq dhihi jiray. Waxaan aniga waan ku kala duwannahay buui, wax kasta wax aan wadaagno oon isaga mid nahay aniga Ibnu Culaya ma jirto. Xataa laa ilaaha illa Allahu isku ashahaada ma nihin buu yidhi, xataa isku ashahaada ma nihin. Maxaa yeelay anuu waxaan qabaa laa ilaaha ila Allahu aladii kallama Muusa calayhi asalaam takliima min waraa'i xijaab. Allaha keliya la caabudayeen mid kaleoo xaqa jirin waa midkii Muuse la hadlay isagoon Muuse rabbigii arkin oon u jeedin. Kaasina wuxuu leeyahay buu yidhi laa ilaaha ila Allahu aladii khalaqa kalaaman asmacahu Muusa min waraa'i xijaab. Ilaahay hadal buu abuuray uu Muuse isagoon arkaynin maqashiyey. Waad arkayseen wixii kashkii ku hadlayo, geed buu ku abuuray ilahay hadalkuu lahaa. Waxaas weeye. Shaafici wuxuu leeyahay wax xataa isku ashahaada ma nihin. Shaafici baan ahayna waa ku leeyahay, waa usoo noqon doonaa Shaafici maya. Allalaka'i Shaafici fi kitaab alictiqaad isna wuxuu ku wariyey juska labaad 295, faqrada ama aharka raqamkii 466, can Rabiic ibni Sulaymaan wuxuu leey samictu Albuwayti, ardayga Imaamu Shaafici waa isagana dhegayso, oo leh man qaala alqur'aanu makhluuqun fa huwa kaafirun. Ninkii qur-aanku waa makhluuq yidhahda gaal wey. Rabiic baa lagu yidhi adna ma la qabtaa? Markaasuu yidhi nacam haa, aquulu wa adiinu Allaha bih, saasaan qabaa, ilaahayna saasaan diin uga dhiganayaan ku caabudo. Qabso haddaba Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisaan weli wadnaaye. Mar haddaad ogaatay mar kale alasmaa wasifaat lilbayhaqi ariiqa Rabiic Buwayti baan maqlay buu leeyahay man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafirun, waa gaal. Qaala Allahu caza wajalla inamaa qawlunaa lishayin ida aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Ilahay wuxuu noo sheegay buu yihi khalqiga kun inuu ku abuuray. Kuntiibaa makhluuqa ninkii yidhaahdaaye wuxuu sheegay ninkaasi hadalkiisu yahay Ilaahay ma khalqiga makhluuq buu ku abuuray, makhluuq makhluuq abuuray waaye. Marka waxyaabaha gaalnimadu ay ka soo gashay baa ka mid oo lagu tilmaamaya. Inta asxaabu shaaficiyana aan kaga baxo. Ma aragta haddaba Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik iyo ardaydiisi asxaabtiisii, Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisii, madhabkii Jacd ibn Dirham waxay ka dhaheen alaima alashcariya. Markaan u gudubno, ninkani wuxuu ku dooday aniga ashcari baan ahay, waa been, waxba kama jiro, waan tilmaami doonaa gunaanadkan waxaan ka tilmaami doonaa haddii alla yidhaahda. Cabdilqaahir Albaqdaadi qadiyadan kitaabkiisa waa aimada ashaacirada ee firaq iyo adyaanka takhasuska iyo aqoonta dheeraadka le wax ka qoray. Kitab wuxuu Alfarqu bayna alfiraq la yidhahda, laba jeer buu ku soo qaaday. Beejka 14aad wuxuu ku leeyahay xilligii mutaakhiriinta saxaabada waxaa soo baxay khilaafkii qadariyada qadarka ku khilaafeen iyo istitaacada awoodda, istitaacadoo Macbaduljuhani iyo Khaylaani Dimishqi ahayd iyo Jacd ibni Dirham. Muta'akhiriintii saxaabadu way ka beri noqdeen sida Cabdillaahi ibni Cumar, Jaabir ibni Cabdillaahi, Abu Hurayra, Ibni Cabaas, Anas ibni Malik, Cabdillahi ibni Abi Awfa, Cuqbata bni Caamir Aljuhani iyo dadkii da'dooda ahaa. Saxaabadii yari dambe way ka wada beri noqdeen nimankaas, waxayna dardaarmeen dadka iyaga ka dambeeya inayna qadariyada salaamin, inaynan ku tukanin meydkooda janaaso ku tukan, kooda jirana ayna qabrigiisa ayna booqanin oo soo booqanin, kii jirada ha booqanina, kii dhintana janaasaha ku tukanina, hana salaamina. Beejka 199 markuu marayana wuxuu yidhi aljahmiyatu atbaacu Jahmi bni Safwaan way raggii raacsanaa ee yidhi qaala bilijbaari waalidiraari ila alacmaali. Waxaa ka mid ah wa qaala bixuduuthi kalaami illaahi, kalaamka ilahi inuu makhluuq yahayna sheegay. Siday qaadariyadu buu dhaheen Ilaahay mutakaliman bihi inuu ku hadlay kalaamkan muunan ku magacaabin.
Wa akfarahu asxaabuna fii jamiici dalaalaati. Asxaabtayadii ashcariyadu baadidaasoo dhan bay ku gaaleeyeen. Khudha kashkiyo haddaba ashcari baan habeen lahayde. Cabdilqaahir Albaqdaadi wuxuu leeyahy annaga asxaabtayda ashaaciradu warkanaad ku hadlaysee Jacd ibni Dirham iyo Jahm ibni Safwaan qabeen way gaaleeyeen. Haddii aad Imaam Abu Xaniife ka qabsatay kaarki, oo Maalik ka qabsatay, oo Shaafici asxaabtiisa ka qabsatay, ashcariyadiina qabso. Intaa keliya ma ahee, Alimaamu Albayhaqi Ashaaficiy Alashcari fii kitaabi sifaat wuxuu ku leeyay juska koowaad 616 markuu can ilbukhaari ka soo wariyey, waan sheegi doonaa, iyo laguma daba tukan kara jahmiyada, cid ka gaalsanaya yuhuud iyo kristan xataa iyagaa ka xun uu yidhi. Iyo wuxuu leeyahay arrintaa uu Bukhaari sheegay dad badan baa nalooga wariyey oo fuqahaau alamsaari wa culamaa'ihim radia allahu canhum, fuqahadii magaalooyinka iyo culimmadii o dhan baa dad badan baa nalooga wariyey. Walam yasix cindana khilaafu hada alqowli can axadi min annaasi fi zamani asaxaabati waataabiciina radia allahu canhum ajmaciin. Cid hadalkaa war ka duwan tiri saxaabadii iyo taabiciintii oo laga wariyey intaan ognahayna ma jiree, sidaa Bukhaariya sheegeen baa la isku wada raacsan yahay. Wa awalu man khaalafa aljamaacata fi dalika Aljacd bnu Dirham, jamaacada muslimiinta qofkii koobaad ee khilaafay Jacd ibnu Dirham buu ahaa. Fa ankarahu calayhi Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqisri wa qatalah. Warkaa fuqahadii muxadisiinta Bayhaqi waa lagu tirin karaa. Shaaficiyadana waa ninkii la yidhi Shaafici, Imaamu Shaafici atbaacdiisa isagaa abaal ku leh ila Albayhaqi. Bayhaqi baa abaal ku leh Shaaficiyo madhabkiisa adila u sameeyey. Aima alkibaar ee mutaqadimiintii ashcariyadana waaye. Marka saddexdii oo iswadata khudha min alimaam Albayhaqi. Asyuuti fi alawaa'il, Alwasaa'il fi macrifati alawaa'il, makhtuud wey. Warqadda 53aad makhtuudkiisa waxaa ku qoran, netka waad ka heli kartaan haddaa nuskhada makhtuudka ee farguriga ku qoran ee neetka aad dejisaan. Warqadda 53aad wuxuu leeyahay: awalu man tafawaha biana Allaha laa yatakalam wa ana alqur'aana makhluuqun Aljacd bnu Dirham mu'adibu Marwani alximaar. Wuxuu yihi qofkii ugu horreeyey afka ka kala qaadee ku hadla Ilaahay ma hadlo, qur-aankuna waa makhluuq, Jacd ibni Dirham buu ahaa ee Marwaanulximaarna macallinka soo tarbiyeeyuu ahaa. Kadib Ibnu Casaakir iyo Bayhaqiya ka soo guuriyey awalu man khaalafa aljamaacata fi dalika Aljacd ibnu Dirham teeshaan soo marray. Hadda Siyuuti afar afartaba waa yahay, faqiih Shaafici mashhuura waa yahay, shaaficiyadii baa saa tiri waa dhihi karnaa. Nin ragga mashaahiirta ashcariyadana waa yahay, ragga mashaahiirta ahee suufiyada ana waa yahay, weliba dariiqadii Abilxasan Ashaadili wey. Innagu aakhirka iyadoo Axmediya ama Saalixiya la yidhah inay soo gaadho waxay ku abtirsataa Shaadiliyada. Xadiidkana ninkaa mutafaninka ee kutubta badan ka qoray wey. Khudha min Asiyuuti iyadana waxaanaad ammaanaysee makhluuqa ah in Jacd ibni Dirham ugu horreeyo kalaamullahi makhluuq way waxa uu leeyahay. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacala fi Lisaani Almiisaan juska labaad 105 buu ugu tarjameeyey intii Dahabi Miisaan Ictidaal ku sheegay. Markuu sheegay inbuu ku daray oo markuu ka soo guuriyey taabiciintii buu xilligoodii ahaa mubtadicun daalun zacama ana Allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa faqutila calaa dalika bilciraaqi yowma annaxri waalqisatu mashhuura. Intaa waa intii Dahabi uu sheegay. Wuxuu lehay: waliljacdi akhbaarun kahiiratun fi zandaqa. Gaalnimada war badan iyo xog badan baa lagaga soo guuriyey. Waxaa ka mid a ciid iyo biyu wuxuu ku shubay dhaluu ku shubay, way isbeddeshay oo waxay isu beddeshay xayawaan duula iyo dixiri bay noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi: ana khalaqtu haada, kuwan anaa abuuray buu yidhi. Khaaliq baana inuu yidhahdu rabagow, waayo anigaa sabab u ahaa buu yidhi arrinkaas. Jacfar ibn Maxamed Asaadiq bay arrintii gaadhay. Waa imisa ha yidhaahduu yidhi, imisaa labood iyo imisaa dhadigana ha noo sheega hadduu isagu abuuray. Arrintaasna amar ha lagu siiyo buui inuu ka noqdo, haddii kale ilaa isaga cid kale ha geeyo, ha gaadhsiiyo, arrintaa meel ha saara buu yidhi. Wuxuu ku dhawaaqay inuu ka noqday marka oo beena wuu cabsaday. Haddaba reer Bani Umaya maahogow aalubeytkii waay. Walidaalika ay kutubu shiica munaadaraadkii Jacfar ibnu Moxamed Asaadiq Ay ku soo daraan oo ninkan ku caayaan kaga hadlaan. Waan arki doonaa waqtigu haddii Ilaahayna waafajiyo on ka gaadhno. Intaa keliya maaha. Ibn Khalduun Ilmaliki fi taariikhihi, juska saddexaad, 165, wuxuu leeyahy Marwan wuxuu ahaan jiro almulaqabu bilximaari lixusnihi fii mawaatin alxarbi. Waa tafsiir tafaasiirta ka mida. Goobaha dagaalku murugoon jiray, acdaadiisuna waxay ku naanaysi jireen Aljacdi, waxaana loo tiirinayey Aljacd bni Dirham. Kaana yaquulu bikhalqi alqur'aani wayatazandaq. Qur-aanku waa makhluuq buu dhihi jiray, innagoo kale uun Ilaahay abuuray buu ka mid yahay. Zindiiqnimo gaalnimuuna dadka ku dhex wadi jiray uu qarsanayo hoosta ka wato. Hishaam baa Khaalid Alqisri amray inuu dilo, faqatalahu, waa dilay. Intaas ragga aimada ama Maaliki ha noqdo ama Shaafici ha noqdo, Shaaficiye u badan ee fuqahadii Shaaficiyada iyo Ashcariyada ahaana qabso, waa kuwane. Aqwaal mutafariqa. Qodobka afraad aan dul istaagayna, culummo kala gedisan oon madaahibtii aan soo sheegna ahayna qabso. Alxaafid Ibnu Mubaarak raximah allahu tacaala, ninkii Xaafid Ibnu Xajar markuu u tarjamaynayay uu yidhi jumicat fiihi khisaalu lkhayri, wuxuu leeyahy: innaa lanaxkii kalaama alyahuudi waannasaara walaa nastatiicu an naxkiya kalaama aljahmiya. Yuhuud baa saa tiri iyo Kristan baa saa yidhi waan dhihi karaa, laakiin jahmiyadan waxay tiri ma af kama soo marin karno, iyagaa ka hadal xun. Alajuri fi shariica, juska labaad, 987, atharka raqamkiisu yahay 579, ka fiiri. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: nadartu fi kalaami alyahuudi waannasaara waalmajuus. Waxaan fiiriyey buu yidhi hadalka Yuhuudi ku hadashay, hadalladoodii baan akhriyey, kiristankaan akhriyey, majuusta dabcaabudkaan akhriyey. Famaa ra'aytu qowman adalla fii kufrihim min aljahmiya. Qolyaha ka dhunsan gaalnimo, ka gaalnimo dhunsanoo ka xun jahmiye ma arag. Wa inii la astajhilu man laa yukafiruhum ilaa man laa yacrifu kufrahum. Anigana waxaaba jaahil ilaaha qofkaan gaalaynin inuusan waxay yihiinba aqoon maahane. Khudha min alimaami Albukhaari. Isagana Albayhaqi baa wariya fi sifaat, juska koobaad, 616, sida shaashadda baad ka aragtaan. Alimaam Abu Xaatim Ar-Raazi, axad a'imat aljarxi waltacdiil, sida Laalakaai fi lictiqaad kusoo warinayo, juska saddexaad, 425, atharka 4641, wuxuu ley: awalu man ataa bikhalqi alqur'aani Jacd bnu Dirhamin. Jacd bnu Dirham buu ahaa ninkii u horreeyey warkaa yidhi, waxayna ahayd 120 iyo wax markay ahayd. Kadib waxaa ka dambeeyey Bishir bn Khiyaath Almiriisi, lacanahu llah, allaha lacnade. Bishirkaana wa kaana sabaaqan yahuudiyan, isagana bahashu yuhuud yuhuud dhasheen inay tahay ma aragteen. Kadib wuxuu yihi wakafarahu Sufyaan ibnu Cuyeyne. Culamo aad u fara badan ayuu tiriyood halkaa ugu noqon karto Sufyaan ibnu Cuyeyne, Cabdullahi ibn Mubaarak, Cabaad ibnu Cawaam, Cali ibni Caasim, Yaxya ibni Saciid, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, Wakiic iyo rag aad u fara badan buu tiriyey oo takfiiriyey oo inay gaalo yihiin sheegay. Khudhaa tanna. Almadaa'in Alikhbaari waa takhasus kale, sida Dahabi fi siyar, juska lixaad, 151 kusoo guurinaya, wuxuu leeyahay markuu Jacd ibn Dirham ka hadlayay: kaana zindiiqan, gaal isqarinayo muslimka dhuminayuu ahaa. Wahab baa wuxuu ku yidhi: inii la adunuka min alhaalikiin. Kadib qisadii aan soo sheegnay buu sheegay. Xataa shiicadii baa la qabta aan qoladan wax si ka yahay Kishki iyo sheekhiisa Cadnaan waxa si ka yahay oo rabaan garan maaye. Ibn Nadiim fi lfahrast ashiici almuctazili wuxuu ku leeyahay safxada 420, sidaa ila aragtaan akhriya: Jacd ibni Dirham oo loogu tiiriyo Marwan ibni Muxamed oo la yidhaahda Marwan Aljacdi, oo macallin soo tarbiyeeye u ahaa, wa kaana mu'adiban lahu waliwaladihi faadkhalahu fi zandaqa, zindiiqnimo iyo gaalnimo qarsoon buu geliyey. Jacdina waxaa dilay Hishaam bni Cabdilmelik xilligiisii markuu muddo dheer xidhnaa ee Khaalid bni Cabdillaahi Alqisri uu xidhnaa. Amar Hishaam baa soo siiyey. Haddaba masalada dilkiisu Khaalid kama soo go'ine, kor amarka Hishaam ka yimid waay. Intaa kadib gabagabada dhowr arrimood aan kugu baraarujiyo. Intaan soo marnay waxaa ka muuqata Kishka Ashcari mehe, jahmi waay. Cinda alashcariyana kalaamka Ilaahay makhluuq iyo geed buu ku abuurayda uu yidhi mukafira waay, wax lagu gaaloobo cinda alashcariya ku jira. Marka ashcariyadu waa inay iska ilaaliyaan yuusan wasakhayn.
Waxaa kaloo soo baxday calaa ariiqati ashaaficiyi wa asxaabihi ma aha, waa isku xoqitaan iyo ku gabasho wey. Waxa uu ku hadlayna cinda shaaficiya talaamiiddiisii in badanoo atbaacdiisa ka mida kufri akbar waaye. Intaa ka badan inuusan shaaficiya usuushiisi iyo madhabkiisii ahaynna, markaan axaadiidta sunnada iyo axaadiidta mutawaatirada ka hadlayno baan caddayma intaa ka badan shaaficiya inaysan waxba ka gelin shuqul ku lahayn aan sheegi doonaa. Laga yaaba Qaasimiyo inuu akhristay Abushujaaciyo, lakiin calaa madhabi Shaafici ma aha. Qodobka saddexaad aan raba inaan baraarujiya wakhtigan akhyaaray, waxaa badan gaar ahaan Soomaalida intii shiicowday Shaaficiya Ashcariya isku nabaanay ku gabtaana go'ooda huwadaan inay magaca ka dilaan bay rabaan. Annagu shaaficiyaana, aniga fil usuuli waalfuruuci shaafici baana, ashcari miihi. Laakiin ashcariye iyo annagu iskuma diidanin qur-aanku kalaamullahi inuu yahay, Ilaahay Muuse inuu la hadlay, Ibraahimna khaliil ka dhigtay, iskuma diidanin. Annaga iyo ashcariye iskuma diidanin jahmiyada inay waxay sameeyeen kufri tahay, iskuma diidanin. Nin waxaa fidinaya oo jahmiye ugu yeeraya oo kalama Allaahu Muusa takliiman diidan inuu haddana shaati ashcariye xirtaaye wax la aqbali kara maaha. Waxaana shaki badan ka qabaa shiica isqarinaysa inuu yahay. Wax yar kadib saad ila arki doontaanna su-aashaas, ma shiica isqarinaysaa? Waa su-aal taagan. Wax yar kadib waa ila arki doontaan. Lakin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo meelo Soomaalidu degtoodu wada og tihiin, kuwii shiicada ahaa baa shaaficiya ashcariye inay ku hoos dhuuntaan raba. Shaatigoodiina waa karkii waa gubto, waa kashifmeen. Shaaficiyadii way ogaadeen axkaanleydii, ashcariyadiina way ogaadeen dadkan dadkoodii inaynan ahayne dad ummadda dhuminaya iyagana ku hoos dhuuman raba inay yihiin. Kanna kuwiibuu ka mid yahay. Qodobka afraad ee raba inaan baraarujiyo, ninkan waxaanuu sheegay horey waxaan idinku sheegay copy and paste waay. Intan wuxuu ka soo qaatay khudbo uu Cadnaan Ibraahim jeediyey. Halkaa shaashadda ah linkiga idinka muuqda raaca. Cadnaan Ibraahim oo intaa leh baad arki doontaane. Ninkaan carabiga aqoonina ha loo fasira, cid u fasirta ha raadiyo. Marka waa copy and paste-giye, xataa actionka iyo ficilka qaabka u sameeyo isku daya inuu sameeyo. Qodobka shanaadeen raba inaan idhaahdo, Cadnaan Ibraahim laftiisu shaafici ashcari baan ahay buu ku gabadaa, laakiin waxay u khidmeeyaan shiicaday u khidmeeyaan. Linkiga soo socda Yaasir Alxabiib iyo shiicadoo leh khidmad weyn bay noo qabteen Cadnaan Ibraahim iyo raggiisu, ila daawo, oo leh sunnadiibay nooga soo saaraan oo saxaabadiibay wax ka sheegaan, dhexday kaga tagaan, annaguna dhexdaan kasii qaadanaa dadka. Qodobka ugu dambeeya rab inaan idhahda waxaa weeye Cabdilqaadir Kishk waa calaa ariiqati shaykhihi Cadnaan. Saxaabadii waa la caanayaa, sunnadii waa la durayaa, madhabkii Jahmi baa la difaacayaa, Khaylaani Alqadari baa loo hiilinayaa. Dhinaca kale xusayniyaadka raafidada laga qayb gelayaa. Sawirka soo socda gadaal guduudka kaga qoran yaa Abaa Cabdillaahi Alxusein kaga qoran tahay, hareerahana shiicadu ka fadhiyaan, shaashadda igala fiirso. Haddaan wax halkaa ku jirin helada habeen maxaa loo tumaa? Walidaalika waa copy and paste-giye. Waxaani saxaabadana in la caayo, xuseyniyaadkii shiicadana lala camirtaay, ashcariyiya shaaficiyana la sheegtaay, kuwa deegaanada Soomaaliya meel ka jira sawirkoodii ma idinka muuqdaa? Intaan xalaqada xigta isaga iman doono waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo. Isaguna hadduu wax isku hayo waan sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.